Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Tababarkan oo socon doona maalin ayaa lagu baran doonaa xeerkaasi ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, islamarkaasina laga doodi doonaa ganacsatada faa'iidada uu leeyahay ganacsiga iyo weliba xakamaynta lagu xakamayn lahaa ganacsatada Somaliland. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Somaliland ayaa sharaxay inay wasaaraddu ay doonayso sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ganacsatada iyo wasaaraddu.
Maantuun baynu nasiib u yeelannay inaynu xeerkii rasmiga ahaa ee ganacsiga dalkeenna nooc kastuu yahay ina taabogelin lahaa inaynu samaysano. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda World Banka oo arrintaa gacan naga siisay iyo tiimamkii la shaqaynayey, looyaradii iyo garyaqaanadii nala shaqaynay, arrintaa nagala shaqaynayey, annaguna technical committeegii wasaaradda khibradda u hayay aanu ku shaqaynaynay oo hormoodna ugu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Waxaa la doonayaa xeerkan intaan legislationka la geynin, een golayaasha la marin, eenu ansax noqonin, inaynu wada eegno oo daris.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in xeerkani ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga uu si toosa ula xidhiidho ganacsiga iyo wax kala iibsiga Somaliland.
Wasaarad ahaan anagu waxaan maraynaa xeerkii labaad ee aynu muxuu ahaa aan dabagalno. Xeerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii kambaniyada, waa dhammaystiran yahay, wuxuu yaallaa golaha guurtiga. Guurtiga ayaga ansixiyaan malaynaya, madaxweynaha ayaa markaa la horgeynaya oo isna ansixinayo. Kanna waxaan rabnaa waa xeerkii ganacsiga, ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya intaba. Xeerkanna waa muhiim buu u yahay cid kasta oo nool oo dalka ka tirsan, iyagana muhiim buu yahay oo bini aadmiya oo saamayn buu ku yeelan doonaa. Waxaa la doonayaa markaa xeerkaa laftigiisa inaanu isagana sida ugu dhaqso badan aynu u gudbino oo au dhaqan galo. Shuruucdiina kala hagaysay, ina kala saaraysay, waxay noo kala sheegaysay inaynu wax u qabanno. Waxa weeyaan xataa waxaa ku jiri doonta in loo sameeyo maxkamad u gaara.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo sheegay in xeerkan ganacsiga uu faa'iido u leeyahay ganacsatada iyo bulshada Somaliland.
Xeerkan waan soo dhaweynaynaa iyo mas-uuliyiinta samaysay, Professor Cabdixakiim baa halka kan fadhiyo sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 20 chapter weeyaan. Chapterka ugu muhiimsan waa kaa ugu dambeeya ee 20aad ee ka hadlaya commercial arbitration wax la yidhaha ayuu ka hadlayaa, sida loo dhexdhexaadinayo ama loo gelayo khilaafaadka ka dhex dhasha ganacsiga. Maxkamadaha gaarka ee xilligana la weydiinayana meesha ay ku jiraan iyo sida loo apply garaynayo amaba loo dabaqayo. Marka de hadal badan ma yaalla, sharciga waa in la dabaqo amaba la falanqeeyo.